Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha gobollada ee halkan jooga, maayarada, xubnaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyeyaasha jaamacadaha qaranka, injineerada halkan jooga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtiga badan iyo safarka aad u soo gasheen xafladdan aynu maanta iskugu nimid. Waxaa kaloon jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtagal ka dhigay hawshan aynu maanta u fadhinno inay qabsoonto. Madaxweyne iyo xubnaha golaha wasiiradaba, si waafaqsan qodobka 30aad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha ee nambarkiisu yahay 01/2018-ka iyo qodobka 34aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer number 71/2015 oo xusaya xilalka iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, wuxuuna furayaa xeerarkaasi inaannu curinno, diyaarinno siyaasadaha, xeerarka iyo qorayaasha iyo qorshayaasha lagu maamulayo guud ahaan dhulka magaalooyinka iyo dhismayaasha. Sidoo kale wuxuuna farayaan xeer nidaamyaha madaxweynaha iyo xeerkaasi dejinta iyo kormeeridda nashqadaha magaalooyinka. Waxaa kaloo uuna farayaa xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeeridda dhismaha si loo badbaadiyo muwaadinka, looga badbaadiyo muwaadinka halista uu leeyahay dhismuhu. Annagoo qodobadaa ka duulayna, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddida heer qaran ee nashqadaynta halka fadhida, waxaynu maanta iskugu kin yeedhnay kulankan. Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu wareejinno dukument ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa, waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Dukumentkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile, oo qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonnaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aanu bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kale oo aan jecelahay, madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba, xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarino profilekaas amba qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii, waxaa lagu ilaalinayaa oo insha Allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha caasimadahaas. Waxaa lagu tababari doonaa habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan inoo yaalla. Madaxweyne iyo xubnaha kaleba, waxaa kaloon jecelahay inaan halkan ka xuso habraacan oo imika u bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kaloo waxaa jiri jiray habraac kale oo inoo diyaarisay hay-adda UN Habitat oo la odhan jiray URF amba Urban Regulatory Framework. Kaasi inta badan wuxuu ku koobnaa degmooyinka iyo gobollada, maadaama ay hay-adaha caalamigu u aqoonsanayn Somaliland dal madax bannaan. Annagu waanu ka guurnay, waxaanu iminka isticmaalnaa halbeegyo ka duwan kuwii hay-adaha caalamiga. Halbeegyada aynu isticmaalaynaa marka hore wuxuu ka koobnaa Neighborhood amba xaafad iyo district iyo region. Laakiin anigu imika waxaan u guurnay oo imika habraacan uu ku salaysan yahay national oo ah qaran. Sidaa darteed waxaanu amendment amba wax kabedel ku samaynay URF kii markii hore 2016-kii Somaliland loo sameeyey, annagoo iminka kan cusub eenu NUBS u bixinay amba National Urban Planning Standards and Norms isagu ka duwan yahay, isla markaana uu ku salaysan yahay national. Waxaana diyaariyey injineerada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee kale ee halkan fadhiya ayaa qayb ku lahaa. Madaxweyne, waxaa kaloo halkan yaalla oo aynu wareejin doonaa, degmo kasta lagu wareejin doonaa saddex map. Maamamka kale index baa loo siin doonaa, documentkay raacsan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsani waa maamka isticmaalka dhulka, maamka waddooyinka iyo maamka xarumaha public-ga ah iyo siday u qaybsan yihiin. Waxaa kaloo aan jecelahay, madaxweyne, shirkan waxaa kaloo aan u diyaarinay document la saddexaad oo insha Allahu isaga laftiisu noqon doono tools oo la yidhaahdo data collection checklist, oo ay wasaaraddu u raaci doonto diyaarinta qorshe magaaloodka. Waxaa kaloo xusud mudan, madaxweyne, halkan waxaynala joogi doonaa oo documentkan qayb ka mida lagu wareejin doonaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxaanu jecel lahay si loo yareeyo waxaa loo yaqaano ilaalinta dhulka danta guud, uu maayar kasta oo halkan jooga u ogaado documentkaasi inuu noqday document national ah oo hadhow toole waxyaabaha auditingku qayb ka noqon doono dhulka danta guuda. Waxaa documentkan qayb ka noqon doona in lagu wareejiyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo ku matala qaranka inuu hayo documentkaas. Waxaa kaloo ka hortegi doonaa dhulboobkii la boobayey dhulka danta guud. Qof kastoo dhul dan guud iibsadaa waxay noqon doontaa asbaabta dhulkaasi kaga baxay inuu ka daba tegi karo wakhti kasta hanti dhowraha guud ee qaranku. Taana waxaan is leenahay waxay qayb ka noqon doontaa muwaadinka jilicsani siduu heli lahaa dhul u qalmo isagoo weydiisanaya maayiradiisa. Qayb ka mid ah dhulka danta guudana waxaa loo asayn doonaa insha Allahu residential, dadka danta yar loogu talagalay. Madaxweyne, waxaan jecelahay, hadalka mucdiisii waa la yidhi, laakiin si waafaqsan xeerka 17 2011-kii, xeerka maamulka dhulka magaalooyinka xeebaha ku yaala, wuxuu siinayey qaybta coastalka maamulkeeda Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka. Waxaanu lahayd masaafo aan badda looga jirsan, laakiin arrinkaasi waxaad moodaa, siduu ka hadlayay injineerku, inay iminka la degayo badda agteedii, taasina ay ku keeni doonto mustaqbalka dhibaato. Lakiin waxaanu jecel lahay markaanu bilowno degmooyinka ku yaalla xeebaha inaanu waafajin doonno si waafaqsan xeer 17 2011-kii. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso xeer 71 2015-ku wuxuu unkayaa in la aasaaso in institutionkii amba boardkii guud ee engineerska Somaliland. Waxaan jecelahay wasaaradda ayaa mandate-ka leh, waxaananu jecelahay inaan ka wada shaqayn doono mustaqbalka dhow engineerska Somaliland. Waxaa kaloon, madaxweyne, aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan jecelahay halkan mahadnaqun weeyaan kelmaddaydu. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo injineerada iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Documentka halkaa inoo yaalla, waxaan is leeyahay maanta haddii dad ajanabi ka shaqaynayaan wuxuu inagu qaadan lahaa lacag malaayiin dollarisa, laakiin Ilaahay mahaddii hawsha waxa aan jecelahay inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda oo xilkasa oo aad iyo aad u dadaalay. Waxaan jecelahay aad iyo aad hambalyaan idin leeyahay. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo waaxda qorshaynta magaalooyinka iyo injineeradeeda. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo waaxda qorshaynta iyo statisticska ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Waxaa kaloon halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa injineeriska. Iminka halkan waxaa fadhiya ku dhowaad ilaa dhowr iyo toban injineer oo ah senior engineerskii Somaliland.
Oo ay ka mid yihiin hablo ka mid yihiin, Injineer Suruur ayaa ka mid aan u malaynaya inay fadhido, oo ah inan structural engineer ah oo Maraykanka wax ku soo baratay, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaa ka mid ah Injineer Ciise oo fadhiya halkan, oo ah maarayaha BIU-da, Injineer Faarax Xuseen, rag badan magacooga wada sheegi kari maayo. Halkan annaga martida iyadu maanta koo waxa ahaa engineerska, sababtoo ah wasaaraddu waa wasaarad farsamo. Waxaanu ku khasbannahay inaan aqoonta iyo waayo-aragnimada dadka Somalilandriska ah inaanu ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloon jecelay saaxiibaday wasiiradana inaan u soo jeediyo dadka technocratka ah ama farsamo yaqaanka ah ee wasaarad kastaba la xidhiidh kala leh inaad soo dhoweysaan. Annaga shirarka way nagala soo qayb galaan, hawl kastoonu qabanaynana waanu ka qayb gelinnaa. Marka aad iyo aad baan jecelahay inaan engineerska ugu mahad celiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo saddexda maayar ee halkan fadhiya, taageeradoodii farsamo iyo maaliyadeed ay ka soo geysteen. Anu gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Boorama, oon la'aantii aanay suurtagal noqdeen inaynu maanta dhammaystirno qorshe magaaleedka Boorama. Ugu dambayntii waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirkii iga horreeyey wasaaraddan, Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, oon is leeyahay shay kasta bilowgiisa adag, laakiin shaygu hadduu dhaqaaqo momentumkiisa wuu sii socdaa. Shay kasta bilowgiisu adagay. Cabdirashiid wuxuu ku guulaystay in uu ku dhiirado in magaalooyin la qorsheeyo, annaguna waxaanu raacnaa uun qorshihii uu jideeyey. Marka waxaan jecelaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celiyo wasiirka iga horreeyey wasaaradda. Madaxweyne, waxaan is leeyahay caqabadda labaad ee u baahan in lagu dhiiradaa qaran ahaan waxa weeyaan kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, oo iyadu lafteedu ah caqabadda labaad ee Somaliland taagan, sababtoo annaga laftigeegiina saamayn bay nagu yeelatay degmooyinka iyo gobollada aan kala xadaysnayni. Markaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo si guud qaran ahaanba waxaan is leeyahay arrinkaasi waa arrin loo baahan yahay. Dalka waxaa iminka samaysan 14 degmo iyo 114 gobol iyo 101 degmo oo aad arkaysaan, culaysna way nagu hayaan, maamul ahaanna culays bay ku hayaan. Marka waxaan is leeyahay qodobka labaad ee aan is leeyahay master planka wuu ku xigi doonaa xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba ee muhiimka inoo ahay waxa weyn kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Kolley anigu waxaan jecelahay inaan si guud idinku mahad celiyo wakhtiga badan ee aanu qaadanay. Waxaanu ku talagalnay saacad iyo badh, laakiin dib u dhac badan baa inagu yimid. Waxaa sanadka 2022-ka, madaxweyne, noo qorshaysan caasimadda labaad ee dalka, magaalada Burco, inaanu samayno qorshe magaalo. Sidoo kale kama hadhi doono inaanu caasimadda koowaad ee Hargeysana qorshaha lagu daro, anagoo adeegsanayna hadday noqdaan external engineers ama injineero dibadda ka iman doona inaanu la kaashano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.